Ninka maalintaa shaqaynaya waxaa lagu leeyahay beeshii Maxamed Abakor dhammaantood waxay taagan yihin, war annagu Maxamuud Xaashi Cabdaanu sugayna, adeer Habar Jeclana gacantayada ku burburi mayso, suldaanka labaad baanuna, ayay taagan yihiin. Waxaa lagu leeyahay dadka gidaar walba sii taaganee madow ee meel walba sawir laba marada iyo Ciisa sidii, waxaa lagu leeyahay waa qoomkii kale madoobaa masaakiinta ah. Waxaa lagu leeyahay weliba Muuse Abokor iskuma jirima, Muuse Abakorka bariga iyo Nugaale, Ilbaxee, Ceerigaabiyo dhulka, mise kuwii reeryooniska iyo meelahan iyo biciidii masaakiintaha ee Burco halkan kuwii joogay iyo waxaa lagu leeyahay waxay noqdeen jin dagaagay gidaar cidlaa tuban oo madmadow. Waryaadhehe, nin baa laga hayay madaxtinimada reer hebelo, way iska maqasheene, mid haddaanu maarayn lahayn kii kalaa maqane. Waryaadhehe, ilmaada reyaal Habar Jeclo isu sheergalay. Weliba gobta Maxamed Abakor waxaan leeyahay, idaacaddayda haddii hore laydinka soo shiidi jiray, dib laydinka soo shiidi maayo. Ilaahay igoogaya kulli waxaa lagu leeyahay shirarkii macanaaska ahaa iyo waraabayaashii waa deex kule. Waryaa, annaga Habar Jecla gacanteeda ku burburi mayso adeer, Habar Jeclana adeer annagaa ku macaashna, adeer gacal iyo xagga hore u taagan, adeer Habar Jeclo gacantayada ku burburi maysay taagan yihiin. Ninkaa ina Xaashina inuu soo baxayo bannaanka imanayo, Ilaahayna wuu arkaa, ummadduna way aragtaa. Hadduu caafimaad qabo way og yihiin gaadhiga saxda ayaan shidaalkiisu go'aynin, way og yihiin gaadhiga laamiga imanaya. Laakiin walleeqoon, walleeqoon aan ogahay, walleeqoon aan ogahay, wasiir iyo agaasimo yaroo madow iyo eel hebelo wasiir mana siin doontaa iyo wax noocaasay ku wareegayaan baa layidhi. Waryaadhe, waryaadhe, Muuse Abakarow, waryaadhe, madaxtinimadu noocaa maaha. 10-ka sannadood ilaa xusbi qaran bannaankaa uu isa soo taago Habar Jeclaaleedoo gaar ahaan idinku hogaaminaysaan baanu islahayn bannaanka la soo dhiga, inaa idinku diciifnimo iyo dadka ka sii horraysaan oo jin dagaagay noqotaan oo madoobaataan oo gidaar walba istubtaan oo ummadduna sidaa idiin eegayso laydinla socdo. Waxay isleedin laydinma arko, saasaa laydin eegaya goboliyayga bila guda iyo dibad waa layskiin weydiin le waraxaa daciifka wixii ururka furtay ee iminka socday Habar Jecla hana dhista lahaa miyaan ahayn? Waxay waxa gidaar walba soo taaganee madoowe masaakiinta ee sidaa ahay. Adeer gacali, waan baahanayo looma bahalo cuno, dabka laguma dhaco. Ilaahay wuxuu igu ogayay Burco warkeeda taakataakaanu hayaa. Cuqaashi Maxamed Abukar iyo cid kasta waxay leedahay, waryaare, annagu diyaar baanu u nahay ninkaa, shirar aanu gelayna isaga ka horna ma jiro oo mugyo miisaanli toban toban ciyaalo waa lala shirayaa bay dhahdeen oo dhaameel yar la siiyo, laakiin Maxamed Abukarkii saxda ah ninkaasay sugayaan. Habar Jeclanimadana suldaanka labaad baanu ka naho, gacanteeda ku burburi mayso. Haddaba waxay bay leeyihin, wargaraad oo reerkii aad ka soo jeeday ma noocan buu ahaa? Waxay digadani way walaahi bilaahi tulaahi, habar kasta waa yaabanta. Waaba nimankii Muuse Abokor u geeyey Burco joogay. Oo adeer Muuse Abakorka Burco joogow, ma noocan baa tii? Waxay gidaar kasta in laysku sawiro lagu muunad beela miyaydaan ogeyn? Adeer gacli, anigoo shaksi oo miskiin oo garaadi waxaan idinla doonayay xusbi qaran oo 10-ka sanee soo socotay iyo ka badan taliya oo aad sallaanka siyaasadda dhammaantii qabsataan baanu raadinaynay. Ma dibaddan ma bannaankaanu idinka sheegnaa waxaanu idinla raadinayno? Waxaanu doonaynay inaad madaxweynaha ka dambeeyo u tartantaan oo bannaanka bal ummaddan xukuntaan. 30-ka sano aa bannaanka ka taagnaydeen ee wasiir iyo agaasimo diciifoo madowun ku meelaysanaysaan. Adeer, idinkuna waxaa ka jeceshiin sacabadoo malaa wax yar laydiin saariye madow, waxaa ka jeceshiin agaasimiyo wasiir yar. Ilaahay markuu wax ku siinaya baa lay dad dunya, markuu dunyo ku siinaya dadkeedu ku siiya. Waxaan leeyahay beelweynta Habar Jeclo, Habar Jeclanimada ha la ilaaliyo oo yaan la burburin. Habar Jeclanimada ha la ilaaliyo. Weliba halkaasoo ma joogno, wallaahi bilaahi tallaahi, ina Xaashi Maxamed Abakor ururkiisa uga warwari maayo ee waxaan uga warwarayaa kuwa uu ka soo jeedo ee meel alla meel loo socdo aan waru hayn, Ilaaha weyni maalin si ka dhigay, ee gidaar walba soo tuban ee yaaban ee sawir walba ku jira. Waryaadhe, waryaadhe, wasiir hadduu wax idin tarayo 30 sannadood baa wasiir raayisiin. Hadduu wax idin tarayo agaasima intaasoo sanaa haysiin. Hadday cad laydiin tuuraa wax idin tarayo intaa waa laydiin tuuriya, waa lagu ceeboobaa, waxa waa lagu muunad beelaa. Anigoo miskiinoo garaada ayaa igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi dhaqaale nooc kasta ka diiday xukuumadda Muuse Biixi. Waxaan ka jecelahay shilin iga soo gala reer Waddani iyo isbahaysiga ka ayaan ka jeceloo xalaalo arkaa.
Anaan kama doonaynin ayaan u arkaa nadiif u arkaa yar oo ka weyna Kulmiye iga soo gelaya. Ilaahay googayaan kaga kalsoona, waayo sharaftayda ayaan ku jirin halkaa, magacayga ayaa dhimanaya. Waxaan isu arkaa nin daayar, waxaan isu arkaa inaan ummadda dee indhow noqon karo, waxaan isu arkaa inaan ku muunad beelayo shilin yaroo dawarsiyo aan qaato. Idinkana waxaan arkaa duqay iyo dad waaweyn oo meel madowgiisa soo tubaya. Ummadda way idiin jeedaa, waanu idin aragnaa, waanu idinla soconnaa, waa ku muunad beelaysana, waa ku ceeboobaysaana, waa laydiin jeedaa. Ururkaa ka ahna igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Maxamed Abukor iyo Isaaq kale iyo Somaliland kale looga warwari maayo. Waxaan uga warwarayaa reerka uu ka soo jeedo, gaar ahaan marka Habar Jecla laga tago, waayo maaha abdhayd. Dad badan oo abdhayda iminka weyleeyihin gudiyo dibid, maaha dadku inay wada xun yihiin, laakiin waxaan leeyahay war inta abdhaydkay dee inta khasta ah dee dhangadeeya, maxaa idin helay? Guda iyo daba dhallinyarada Habar Jeclada aan la hadlayo joogtaay ee abdhaydka ahey, war dee waxaan ina ceebaynayaa ee gidaar walba soo taagan, ee madow, ee sawir walba ku jira, ee meel walba hoos yaacaya sida harkayaaca. War dee waxaan madaxtinimada iyo xusbi qaran wuxuu yahay iyo kursi wuxuu yahay balbara, bal u sheega in ummadda la hogaamiyo oo aan wasiir iyo agaasimo madow iyo shaqaale daciifun ilaa qiyaamaha lagu meeraysan oo magaca lagu dhinto. Adeerkay Jaamac Indho Deero waxaan ka hayaa: naf magac weyday ma faacna ha weydo. Naftu haddaanay magac raadinaynin, adeer, ha dhimato oo midhyaanay liqina ha dhimato, ciidda ha hoos marto. Adeer gacali, dee reerka iyagu weligiiba magaca waa ku dhiman jira. Waryaadhehe, dee looga weligiiba magaca waa ku dhimanaya. Waa Jaamac Indho Deero Redyonisoo looga Maxameda ayaa laga hayaa 1990-kii ereygaa laga diiwaan geliyey. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecladaan la hadlayaa waa isgaranaysaa, way noo muuqataa inaad fashil tihiin. Waanu idin aragnaa, waanu idin eegaynaa, ummaddu way idin aragtaa, ummaddu way yaabsantaha. Adeer, orda oo bannaan istaaga. Adeer, orda oo sii diyaargarooba. Adeer gacaliya, waxaa laydinla raadinayaanu idinla rabno, ordoo garta. Laakiin qadhiir yaroo sacabada laydiin saaro iyo hebelo agaasimo mana siinaysaa iyo hebelo wasiir mana siin, waryaa, waryaa, war waxaasi magac kuuma noqoto. Waa shaqaale qof magacawday. Waxaasi magac iyo masab idiinma noqoto. Ee magaca ubadka ubadkiisa ha dilina. Ilaahay jixiinnimo idinkee baanu idin odhan doonaaye. Ordoo xishooda. War waxaan aanu aragno, waxaan idin tusi waayey, waxay odayaashii ninka gaboobay gidaar walba isla soo tubayaan. Waa noocma? Waa noocma? Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhingada waa idiin badinaya. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, idinkiiyo Somaliland waan iskiin tusaya. Ummadda aad tihiin baanu tusaynaa reer Somaliland haddaydan far noqon oo owl noqon. Waxaa lagu leeyahay meelahaas hebel agaasimo ma nasiin, hebelo wasiir yar ma nasiin, berigaad soo baxdo. Adduunyada magac baa loo dagaalama, laakiin shaqaale looma dagaalamo. Shaqaale, shaqaale mayga dhigi kuu shaqeeyo kabaa kuu leefa oo madax noqoaba lagu yidhi, adigu shaqaalaaba qore. Madax noqoa lagu yidhi, xusbi qaran la soo baxo, madaxweyne u tartano, adigu ummadda xukun baa lagu yidhi. Waxay madoobaantan iyo daciifnimadan iyo waxaana Hargeysa iyo Burciyo laba qowyo meelahan la tubantiin waa noocma? Ordoo diyaargarooba, qallada laydinku ridiyo. Wallaahi budh baanu idinla diyaargaroobaynaa, budh baanu wallaahi idinla dhex gelinayo, bilaahi o tallaahi. Idinkiyo Somaliland iyo reer Isaaq iyo Habar Jeclana waa iskiin barayna haddaydaan xaddeedaa joojin edabdarrooyinka iyo waxaa ku jirteen. War Maxamed Abakorkii o dhan waxayna leeyihin, waryaa, reerkii gidaar walba, gidaar walba shir yaroo madow bay la taagan yihin, gidaar walba sawir yaroo daciifay ku jiraan. Reerkii waanu afgana leyna garaad, annaga maxaad nagu haysataa baa ummaddiiba leeda. Ilaahaygoogay nimankii Maxamed Abakor gudo iyo dabad waxay leeyihin, war inaadeer gacal iyo reerkaagii baanu la yaabanay. Waxan oo maxaa dhacay markaa? Dee inaadeer meel walba waa dabkay ku dhacayaan bay ku dabkay ku dhacayaan. War inaad dabka ku dhacdaan oo toban toban dollar oo laydin siiyo, meel walba sawir foolxun ka soo muuqataan, waa edab darro, waa ceeb iyo nacdiir. Haroy Muuse Abakorka weliba Burcow maaha Muuse Abakorka kale waa iga ceeblaye, ka Saraar, Saaxil, Saneeg ka jooga waa iga ceeblaye. Muuse Abakorka Burco jooga cid kasta Ilaahay igu ogaya waa la yaabantay. Saasun baa laydin eegaya, waa laydinla socdaa gudaha iyo dibad. Muuse Abakorkii dhulka kala joogay waa idinla yaabayo, saasun buu idiin eegaya. Meel kasta inaad ka soo muuqato waa lagu muunad beelaa. Duqaydii baynu aragnaayo meel kasta soo fadhida. Waar xishooda oo isla yaaba, oo dariiq baynu raacaynaa, dariiqa haynaga duwina, oo dariiq gobanimaynu raacaynaa, dariiq daciifa haynoo duwina. Waxaan leeyahay beelweynta Maxamed Abakor ee idaacaddayda had iyo goor tidhahda waa nalaga soo shiidaa. Waxaan leeyahay, war Maxamed Abakarow, wallaahi gobaatiino, bilaahi gobaatiino, tallaahi gobaatiin.
Idaacaddayda dib layga soo shiidi, dib laydinka soo shiidi maayo oo walla laydinkama soo shiidi jirini. Dee siyaasiyiintan maagayaabaa reeraynaysaan. Markaan Maxamed Kaahin isdul taagaa reeraynaysaan, berigaan Xirsi maagi jiray baa reeraynaysaan, waxaanaa reer ka dhigaysaan. Ee anigu reerka weligay reer intaan soo fadhiistay si cad uma caayinoo si cad uma maagin. Waaya, intaa Habar Jeclaan kaga tegaya, weliba Habar Jeclada Burco, weliba Habar Jeclo Bari ayaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay gidaar kasta inay isa soo tubtaan oo madoobaataan, muslimkuna idin eego, waxaad doonaysaana la arko, dariiqaa raacayseen ku ahaana la arko, oo dariiq iyo jahadu idinka lunto. Waa laydin eegaya, waa laydin arkaa. Adeer, dariiq baa raacaysaan 30 sannadood maanta urur qaaliban iyo nin baar qaba oo Somaliland baysha saa ugu hayso wadataan. Annagu nuuc iyo madoobaan iyo telefoonnaa la qaban waayo edabdarradan uma jeedno. Naf magac weyday ma facna ha weydo. Adeer, haddaydan magac raadinayn, wada dhinta, nacallaa hooyadiin ku yaalla, wada dhinta, wada dhinta dhammaantiinoo ciidda hoos mara haddaydan magac raadinayn. Adeer gacali, 10-ka sannadood saddexda xusbi qirana soo socda inaad mid yeelataan niyadaada ku qabo, oo aad ninkaa baarqabkee ummadduba aragto. Adeer, aad isberber taagto, hadal la'aan aad isberber taagto, oo aad magaca ku dhimato. Ilaahay ku madoobeeyi, aad magaca ku dhimato, oo Ilaahay kuma madoobeyne baarqabkeeduu ku siiyey aad isberber taagto oo sii diyaargarowdo, un kaarhkaaga sii diyaarsato ururnimo, madaxtooyadan aad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku hubsato. Urur weynaha Kaah soo halkaa ma joogno. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse Abakorow uga biqi maayo Maxamed Abakor, waayo Maxamed Abakor siyaasiga dhacaya way yaqaaniin, danta Habar Jeclo way garanayaan, magaca Habar Jeclo suu ku dhisnaanaya way garanayaan. Waa dad inaga horreeya. Ilbaxa abdhayda ciddaynu uga baqayna ma taqaanin ururkaa Kaah. Ilaahay wuxuu igaga sarreeya waa Muuse Abokor. Waayo garanba maayaan waxay raadinayaan, garanba maayaan waxay doonayaan, garanba maayaan waxay doonayaan magac iyo mansab iyo aayo wuxuu kaga tegaayo, garanba maayaan sharabtu waxay tahay. Waryaadhe, war Ilaahay igu ogya, dhengad iyo budh baan idiin qorayaa inta doorashadaa ka hadhay. Dhengad iyo budh ayaan idiin qorayaa inta doorashadaa ka hadhay. Annagoo sideedana fiidkaanu soo gelina, dhammaantiin magaciina xambaarsan oo idinkiiyo Somaliland baanu saa isu kiin tusaynaa, ayaanu saa isu kiin tusaynaa. Oo dhiyo ninkaa caytabaya oo niyo balow qaado, waryaa Axmed Cumar oo balow qaado, balow qaado. Waxaan ahay maxaa Maxamed Abubakar kaa galay hooyada? War waxa maxmaan muxuu ahaa?